Siyaasiyiintu bay isugu yimaadeen, waa magaalo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaan noo dhow in soo gudbin doono marka madaxweynuhu soo dego hadallada kala duwan iyo weliba munaasabadaha dhici doonana waa idiin soo gudbin doonaa. La soco telefishinka Somali Cable, ku xirnow Facebooka, YouTube-ka iyo shaashadda telefishinka Somali Cable. Waxaa soo degi doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa ka soo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ayaa si toosa uga daawan doontaa shirka madaxweynaha iyo shirarka soo socda ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo horena aan idinku soo gudbinay shirarkii kala duwanaa ee maamul goboleedyada, xafladihii kala duwanaa aan kusoo gudbinay. Ayaa haddaba waxaan markan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdii kala duwaneed ee soo dhaweynaysana waa ay ayaguna waa ay yimaadeen. Waxaa halkan safan, sida gadaasheeda aad ka arki kartaan, dad aad u tiro badan ayaa gadaasheeda safan oo markaasi iyagu loogu talagalay soo dhaweynta calanka Soomaaliya yihiin. Waxay isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo weliba dadka da'yarta oo doonaysa inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Halkaa waxaa ka furmi doona shirweynaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ka furmi doona, waxaana uu noqon doonaa wareegga labaad ee la yidhaahdo Dhuusamareeb 2. Waxaa soo dhammaaday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ayaa furmi doonta insha Allahu tacaala. Marka waxay noqon doontaa in shirkaasi haddii lagu heshiiyo la arki doono halka ay doorashadu aadi doonto. Haddii ay noqoto inaan lagu heshiinna, Ilaahay kama aanaan baryin, laakiin hadday noqotona ay noqon doonto mid Soomaalida mustaqbalkeeda xagga doorashada oo mugdi galo, maadaama khilaafaad kala duwan iyo arrimo badan ay jiraan, kala aragtiduwanaansho ay jiraan. Waxaan markaa dad badan rajo weyn ka qabaan in doorashada inay noqoto waxa ka soo baxa shirkaasi mid ay soo dhoweeyaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb waa magaalo aad u buuxda, waa magaalo siyaasiyiintu bay isugu yimaadeen, waa magaalo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaan noo dhow in soo gudbin doono marka madaxweynuhu soo dego hadallada kala duwan iyo weliba munaasabadaha dhici doonana waa idiin soo gudbin doonaa. La soco telefishinka Somali Cable, ku xirnow Facebooka, YouTube-ka iyo shaashadda telefishinka Somali Cable. Waxaa soo degi doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa ka soo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ayaa si toosa uga daawan doontaa shirka madaxweynaha iyo shirarka soo socda ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo horena aan idinku soo gudbinay shirarkii kala duwanaa ee maamul goboleedyada, xafladihii kala duwanaa aan kusoo gudbinay. Ayaa haddaba waxaan markan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdii kala duwaneed ee soo dhaweynaysana waa ay ayaguna waa ay yimaadeen. Waxaa halkan safan, sida gadaasheeda aad ka arki kartaan, dad aad u tiro badan ayaa gadaasheeda safan oo markaasi iyagu loogu talagalay soo dhaweynta calanka Soomaaliya yihiin. Waxay isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo weliba dadka da'yarta oo doonaysa inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Halkaa waxaa ka furmi doona shirweynaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ka furmi doona, waxaana uu noqon doonaa wareegga labaad ee la yidhaahdo Dhuusamareeb 2. Waxaa soo dhammaaday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ayaa furmi doonta insha Allahu tacaala. Marka waxay noqon doontaa in shirkaasi haddii lagu heshiiyo la arki doono halka ay doorashadu aadi doonto. Haddii ay noqoto inaan lagu heshiinna, Ilaahay kama aanaan baryin, laakiin hadday noqotona ay noqon doonto mid Soomaalida mustaqbalkeeda xagga doorashada oo mugdi galo, maadaama khilaafaad kala duwan iyo arrimo badan ay jiraan, kala aragtiduwanaansho ay jiraan. Waxaan markaa dad badan rajo weyn ka qabaan in doorashada inay noqoto waxa ka soo baxa shirkaasi mid ay soo dhoweeyaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb waa magaalo aad u buuxda, waa magaalo siyaasiyiintu bay isugu yimaadeen, waa magaalo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaan noo dhow in soo gudbin doono marka madaxweynuhu soo dego Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb waa magaalo aad u buuxda, waa magaalo siyaasiyiintu ay isugu yimaadeen, waa magaalo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaan oo dhow soo gudbin doono marka madaxweynuhu soo dego hadallada kala duwan iyo weliba munaasabadaha dhici doonana waa idiin soo gudbin doonaa. La soco telefishinka Somali Cable, ku xirnow Facebooka, YouTube-ka iyo shaashadda telefishinka Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaa soo degi doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa ka soo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Telefishinka Somali Cable ayaa si toosa uga daawan doontaa madaxweynaha iyo shirarka soo socda ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo horena aan ugu soo gudbinay shirarkii kala duwanaa ee maamul goboleedyada, xafladihii kala duwanaa aan kusoo gudbinay. Ayaa haddana waxaan markan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdii kala duwaneed ee soo dhaweynaysana waa ay ayaguna waa ay yimaadeen. Waxaa halkan safan, sida gadaasheeda aad ka arki kartaan, dad aad u tiro badan ayaa gadaasheeda safan oo markaasi iyagu loogu talagalay soo dhaweynta calanka Soomaaliya. Yihiin waxay isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo weliba dadka da'yarta oo doonaysa inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Halkaa waxaa ka furmi doona shirweynaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ka furmi doona, waxaana uu noqon doonaa wareegga labaad ee la yidhaahdo Dhuusamareeb 2. Waxaa soo dhammaaday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ayaa furmi doonta insha Allahu tacaala. Marka waxay noqon doontaa in shirkaasi haddii lagu heshiiyo la arki doono halka ay doorashadu aadi doonto. Haddii ay noqoto inaan lagu heshiinna, Ilaahay kama aanaan baryin, laakiin hadday noqotona ay noqon doonto mid Soomaalida mustaqbalkeeda xagga doorashada oo mugdi galo, maadaama khilaafaad kala duwan iyo arrimo badan ay jiraan, kala aragtiduwanaansho ay jiraan. Waxaan markaa dad badan rajo weyn ka qabaan in doorashada inay noqoto waxa ka soo baxa shirkaasi mid ay soo dhoweeyaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb waa magaalo aad u buuxda, waa magaalo siyaasiyiintu ay isugu yimaadeen, waa magaalo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaan oo dhow soo gudbin doono marka madaxweynuhu soo dego hadallada kala duwan iyo weliba munaasabadaha dhici doonana waa idiin soo gudbin doonaa. La soco telefishinka Somali Cable, ku xirnow Facebooka, YouTube-ka iyo shaashadda telefishinka Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaa soo degi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa ka soo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ayaa si toosa uga daawan doontaa madaxweynaha iyo shirarka soo socda ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo horena aan ugu soo gudbinay shirarkii kala duwanaa ee maamul goboleedyada, xafladihii kala duwanaa aan kusoo gudbinay. Ayaa haddaba waxaan markan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdii kala duwaneed ee soo dhaweynaysana waa ay ayaguna waa ay yimaadeen. Waxaa halkan safan, sida gadaasheeda aad ka arki kartaan, dad aad u tiro badan ayaa gadaasheeda safan oo markaasi iyagu loogu talagalay soo dhaweynta calanka Soomaaliya. Yihiin waxay isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo weliba dadka da'yarta oo doonaysa inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Halkaa waxaa ka furmi doona shirweynaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ka furmi doona, waxaana uu noqon doonaa wareegga labaad ee la yidhaahdo Dhuusamareeb 2. Waxaa soo dhammaaday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ayaa furmi doonta insha Allahu tacaala. Marka waxay noqon doontaa in shirkaasi haddii lagu heshiiyo la arki doono halka ay doorashadu aadi doonto. Haddii ay noqoto inaan lagu heshiinna, Ilaahay kama aanaan baryin, laakiin hadday noqotona ay noqon doonto mid Soomaalida mustaqbalkeeda xagga doorashada oo mugdi galo, maadaama khilaafaad kala duwan iyo arrimo badan ay jiraan, kala aragtiduwanaansho ay jiraan. Waxaan markaa dad badan rajo weyn ka qabaan in doorashada inay noqoto waxa ka soo baxa shirkaasi mid ay soo dhoweeyaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb waa magaalo aad u buuxda, waa magaalo siyaasiyiinta ay isugu yimaadeen, waa magaalo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaan goo dhow idiin soo gudbin doono marka madaxweynuhu soo dego hadallada kala duwan iyo weliba munaasabadaha dhici doonana waa idiin soo gudbin doonaa. La soco telefishinka Somali Cable, ku xirnow Facebooka, YouTube-ka iyo shaashadda telefishinka Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaa soo degi doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa ka soo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ayaa si toosa uga daawan doontaa madaxweynaha iyo shirarka soo socda ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo horena aan ugu soo gudbinay shirarkii kala duwanaa ee maamul goboleedyada, xafladihii kala duwanaa aan kusoo gudbinay. Ayaa haddaba waxaan markan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdii kala duwaneed ee soo dhaweynaysana waa ay ayaguna waa ay yimaadeen. Waxaa halkan safan, sida gadaasheeda aad ka arki kartaan, dad aad u tiro badan ayaa gadaasheeda safan oo markaasi iyagu loogu talagalay soo dhaweynta calanka Soomaaliya. Yihiin waxay isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo weliba dadka da'yarta oo doonaysa inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Halkaa waxaa ka furmi doona shirweynaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ka furmi doona, waxaana uu noqon doonaa wareegga labaad ee la yidhaahdo Dhuusamareeb 2. Waxaa soo dhammaaday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ayaa furmi doonta insha Allahu tacaala. Marka waxay noqon doontaa in shirkaasi haddii lagu heshiiyo la arki doono halka ay doorashadu aadi doonto. Haddii ay noqoto inaan lagu heshiinna, Ilaahay kama aanaan baryin, laakiin hadday noqotona ay noqon doonto mid Soomaalida mustaqbalkeeda xagga doorashada oo mugdi galo, maadaama khilaafaad kala duwan iyo arrimo badan ay jiraan, kala aragtiduwanaansho ay jiraan. Waxaan markaa dad badan rajo weyn ka qabaan in doorashada inay noqoto waxa ka soo baxa shirkaasi mid ay soo dhoweeyaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, magaalada.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa ka soo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ayaa si toosa uga daawan doontaa shirka madaxweynaha iyo shirarka soo socda ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo horena aan ugu soo gudbinay shirarkii kala duwanaa ee maamul goboleedyada, xafladihii kala duwanaa aan kusoo gudbinay. Ayaa haddana waxaan markan sugaynaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Wafdii kala duwaneed ee soo dhaweynaysana waa ay ayaguna waa ay yimaadeen. Waxaa halkan safan, sida gadaasheeda aad ka arki kartaan, dad aad u tiro badan ayaa gadaasheeda safan oo markaasi iyagu loogu talagalay soo dhaweynta calanka Soomaaliya ay yihiin. Waxay isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo weliba dadka da'yarta oo doonaysa inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Halkaa waxaa ka furmi doona shirweynaha maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan ka furmi doona, waxaana uu noqon doonaa wareegga labaad ee la yidhaahdo Dhuusamareeb 2. Waxaa soo dhammaaday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ayaa furmi doonta insha Allahu tacaala. Marka waxay noqon doontaa in shirkaasi haddii lagu heshiiyo la arki doono halka ay doorashadu aadi doonto. Haddii ay noqoto inaan lagu heshiinna, Ilaahay kama aanaan baryin, laakiin hadday noqotona ay noqon doonto mid Soomaalida mustaqbalkeeda xagga doorashada oo mugdi galo, maadaama khilaafaad kala duwan iyo arrimo badan ay jiraan, kala duwanaansho ay jiraan. Waxaan markaa dad badan rajo weyn ka qabaan in doorashada inay noqoto waxa ka soo baxa shirkaasi mid ay soo dhoweeyaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb.